Badhasaabka gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa kormeer ugu tegey xulalka kubadda cagta, kolayga, orodka oo diyaargarow adag ugu jira siday uga qayb noqon lahaayeen koobka gobolada Somaliland oo 28-ka bishan aan ku jirno ka furmaya caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxayna maamulka gobolka Gabiley markii ay halka ay gaadheen arkeen xulalka kubadda cagta, baasidka iyo orodka oo diyaargarowgoodii ku jira, islamarkaasna tababar adag qaadanaya gaadheen, uga warbixiyey qaabka ay u tababaranayaan tababaraha kooxda kubadda cagta gobolka Gabiley, Cabdi Cumar Awga, tababare ku-xigeenka kubadda kolayga, Cabdiriis Aw Aadan.
Aad baan ugu soo dhaweynayaa barasaabka iyo gobolku, maadaama ay mar walbana garab taagan yihiin. Maanta maanaan heleen agabka iyo garoonka sidaa u quruxda badan leh iyo dhalinta sidaa u quruxda badan leh. Waxaa nagu garab taagan maamulka gobolka oo mar walba hiil iyo hooba naga garab taagan.
Waxaan joognaa garoonkii kubadda koleyga ee gobolka Gabiley. Waxaa si toosa noogu socda trainingkii aanu kaga qayb gelaynay xulka gobolada. Si fiican buu runaantii trainingku noogu socdaa, macallimiintii iyo ciyaartooygii intaba way dhammaystiran yihiin. Insha Allah sanadka waxaan doonaynaa koobkii aanu ku guulaysanay 2013-kii inaan maantana sumcaddiisii iyo karaamadiisii aan soo ceshanno.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay badhasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo sanadkani ku adkeeyey inay koobo ka keenaan gobolkani Gabiley.
Muddo waxaan filayaa 3dii bisha ayuu idiin soo bilaabmay tababarkan, habeen gelin hore iyo gelin dambabaa samaysaan. Qorshaheena iyo taargediheenu waxa weye de inay koobka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tartamayso aynu markii ugu horreysay Gabiley keenno. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, insha Allahu tacaala, sanadadii horeba nasiibku bay naga heliye in sanadka nasiibkuna inaga jiro. Idinka iyo dadaalkiina iyo cagtiina, insha Allahu tacaala, kalsooni weyn baan ku qabnaa.
Maadaama aynu doonayno inaynu guul ku soo hoyno gobolka Gabiley, gobolka waxaan u malaynayaa sida loo garab taagayay dhalinyaradu, inkastoo gobolladoo dhan la garab taagayay, haddana ma filayo sida ilaa maalintii ilaa maanta markaan dee yaro xogeystay, ilaa intaa waa la isdaba socdaa ee gobollada kale waxa ku xaraysnaydeen meel gaara, iyada oo halkaa aad ka helayseen wax kastoo u baahan tihiin. Garoonkii laydi keenayey, laydinka celinayey, hurdadii iyo cuntadii iyo wax kastaaba isukii dul yaaleen. Waxaan u malaynayaa may jirin intaa in leeg Somaliland goboladeeda kale sidaan warka ku hayo. Waxaa laydinka baahanyay dadaalka laydii galay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.